Daawadayaal, waxaan ku suganahay deegaan xeebeedka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba kuwa deegaanka ay ka xoreeyeen kooxaha nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab. Haatan waxaan gudaha u galaynaa deegaan xeebeedka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ina keena. Kadib sanado badan oo shacabka deegaankan ay la kulmayeen caburin, barakicin iyo sidoo kale dhibaatooyin bini'aadanimo, kooxaha arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka barakiciyay dadkii ku noolaa deegaankan Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna burburiyeen guryaha shacabka iyo goobaha muhiimka u ahaa bulshada, sida suuqyada ganacsiga, ceelasha biyaha, xarumaha waxbarashada, kuwa diiniga iyo sidoo kale weliba kuwa maadiga ah. Masjidka weyn ee deegaankan oo ahaa halka dadka ay ku cibaadaysan jireen ayaa burbur aad u xoogan ka muuqdo. Qaar ka mid ah roogagii masjidka ayay jarjarteen, fiilooyinkii ku xirnaa minaaradda iyo qalabkii lagu talagalay aadaamka ayay gooyeen kooxaha arxanka daran, waxayna qaateen dhammaan alaabtii iyo qalabkii masjidka ku jiray. Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Miikaa'il Maxamuud Adeer ayaa la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida, kaa oo sheegay in masjidka iyo guud ahaan deegaanka Dhanaane ay u baahan yihiin gurmud degdeg ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa maanta inaan fariin u diro hay-adaha samafalka, cid kastoo samafala wax ka qaban karta deegaankan Dhanaane burburka soo gaaray ee qolooyinka khawaariijta ay soo gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ah masaajidkii deegaanku aad iyo aad u burbursan. Waxaa ku dhacay dhibaatooyin aad iyo aad aan loo soo koobi karin ku dhacay. Roogu waa maqan yahay, albaabada qayb ka mid ah maqan, barfayrka raadiyaha waa maqan yahay. Qolooyinka shabaariijta shabaaba qaadatay. Shabaariijtu waxay sameeyeen, waxay qaateen sijaayadii lagu tukan lahaa ay qaateen. Qayb ka mid ah masaajidka sijaayad, wax sijaayada ma taalo. Waxay qaateen roogii qayb ka mid ah maqan oo ayaga ay qaateen. Sidoo kale waxay qaateen albaabadii qayb ka mid ay fuqsadeen masaajidka. Sidoo kale musqulihii waa burbursan yihiin, ayagana hagaajinay rabaan. Waxaa burbursan masaajidka qaybtiisii sare. Xilliyada roobaadka haddii la gaaro waxaa laga yaabaa inay biyo soo daataan. Masaajidka qaybtiisa sare way burbursan tahay, musqulo fiican ma lahan masaajidka. Waxaa nadiifiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka nadiifiyey. Masaaki ololaan ku qaadnay, ilaa hadda nadaafadiyaan wadnaa. Marka waxaan ku idhahdaa dhibaato aan la soo koobi karin ka jirta masaajidkii deegaanka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adaha samafalka, ka codsanayaa in masaajidka ay soo fiiriyaan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta fariinaan u dirayaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan leeyahay masaajidka deegaanka Dhanaane ha loo imaado, ha la soo fiiriyo masaajidka. Waxaa ka muuqda burbur aad iyo aad u daran oo ay khawaariijta u geysteen ayaa ka muuqda.
Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka khawaarijta Al-Shabaab si shacabka deegaanka loogu soo celiyo nabadda, iyadoo sanado badan ay ka maqan yihiin adeegyada muhiimka ah deegaankan. Sacad Maxamed Suufi, idaacadda ciidamada qalabka sida, deegaan xeebeedka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose.